Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa hawada inooga daawanaya iyo kuwa hadda kadib ina daawan doona. Caawa barnaamijkeenii waa laba qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Runtii caawa saacaddaan soo geli jirn dib aan uga dhacnay, waa ka apologies ka bixinaynaa howlo jira dartood. Dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, haddii aad tahiin dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee dalkooda dadkooda jecel, waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aalaaba waxaad nooga barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigelinta bulshada dhalinta yar ee u baahan in dalkooda wadaniyadda iyo daljaceelka iyo dowlad jaceelka in la fahamsiiyo, inaan qaybteena ka qaadano oo aan u taagan astaanteena aragteen ah SW ama Somali Wadani TV. SW TV, Somali Wadani TV waa TV keliya ee wadaniyadda si toos u qaata, isla markaasna ajendaha iyo siyaasadda ku shaqeeya tahay oo keliya wadaniyadda, taasoo ah taageerista dowladda, dalka, dadka iyo dalka. Waa saddexda afarta da'da ku taal, waa dalka, diinta, dowladda iyo dadka. Haddaba caawa waxaan kusoo qaadanaynaa shirkadaha shidaalka oon leenahay waa guul usoo hoyto. Waa markii u horreysay, waa markii u horreysay, waa markii u horreysay. Waxaad maqli jirteen, waxaad hore maqli jirteen, waa markii u horreysay ee maxaabiist dalka dibaddiisa laga soo daayo. Waa markii u horreysay ee hawada dalka dib loo hantiyo. Waa markii u horreysay ee howlaha isxilqaanku uu dalka uu ka hirgelay 30kii sano. Waa markii u horreysay howlaha marka dowladdan ay qabato. Waa markii u horreysay. Mar walbaba waa howl iyadoo ay bilowgeeda leedahay. Haddana waxaan leenahay mid walba ay u qaado waa mid ay guul iyo jibo ka keento. Waa uga mahad celinaynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo tiimka la shaqeeya dhammaantood. Guushu waa la wada leeyahay, shacabka Soomaaliyeed dhan bay usoo hoyatay. Haddaba waxaan arkaynaa caawa, waa aragtaan meesha, aragtaan quruxdiisa, waa aragtaan calankeenna quruxda badan, calamada waa ka dhex nuura soo marat, waa calanka ugu quruxda badan dunida halkaasuu ku yaala. Aw calanka Jubbaland, aw calanka Puntland, aw calanka Galmudug, aw calanka Somaliland, aw calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed halkaas laga yaqaan, calanka lagama yaqaano. Haddii aad calamo kala wadato, maro yaro miraaq aa wadato, adeer wax kama jiraan. Calanka la yaqaan waa calankaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iska leedahay. Marka la socdo, waxaan leeyahay waddaniyiinta Soomaaliyeed caaw guud baa usoo hoyatay, farxadda dareenkooda ila qaybsada. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, caawa waxaa gacanteena ku jirta $1.7 million. Waxaan sugaynaa marka waa bilaabatay barwaaqada bilaabatay. Uma baahan doono shacabka Soomaaliyeed kaalmo dibadda, insha Allah. Uma baahan doonaan shacabka Soomaaliyeed inay tuugsado ama loo dawarsado. Uma baahan doonaan Ilaahay idinkiis shacabka Soomaaliyeed gaajo dambe iyo abaar iyo fatahaad biyo inay dad kale iyo dad iyo dowlado kale aan barno. Uma baahan doono shacabka Soomaaliyeed inuu kaalmo dad Soomaaliyeed dad kale weydiisto. Haddaba waxaan ogsoonahay in runtii ballila daawada muuqaalkan waa ceelkii shidaalka ahaa. Waxaan sugaynaa mar dhow insha Allah inaa la howlgalo badweynta Indiya uu ka howlgalo ceelasha saas oo casriga, lacagtana dollarkana saas aan soo bangiyada inugu buuxsamaan, saas ayaan rajaynaynaa. Shirkadda Shell oo shirkaddii sababta u ahayd waa runtii oo tilaabta koowaad qaaday, shirkado kale ayaa iyagan sidoo kale ah. Waxaan rajaynaynaa markaa rajadaas muuqata inaan ka miro dhali doono. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan idin muujinaynaa muuqaalada aan idin soo qaadnay waa muuqaaladii ka turjumaya dhaqaalaha qarsoon ee dalkeena ku jira, dhaqaalaha kaas oo aan hadda bilowga fiican aan arkayno. Waxaad arkaysaan hadda muuqaalkan waxaa ka mid a muuqaal dhulka hoostiisa ceelasha shidaalka ee mara tirada badan, ilaha maraan shidaalku oo Ilaahay nimcada Ilaahay kheyraadka uu siiyey dalkeena. Haddaba dad baa marka waxay u birtumanayaan hadda kadib inay colaad, dagaal sokeeye iyo dad Soomaali dhiiggooda ay bannaystaan. Waa ayaan darro, waa wax laga xumaado, waa wax ayaan darraa. Annagoo u jeedna in maanta markii u horreysay 1 billion, $1.7 billion dadka Soomaaliyeed ayadoo waxba la soo saarin xirmooyinkii keliya. Bal fiiri xirmooyinkii keliya. Marka heerkaasaan maanta taagannahay, maxaa inooga dhiman? Hal ceelo lasoo saaro bis, hal ceelo bis xataa shidaalka in lasoo saaro. Marka soo barwaaqada taas tan Imaaraadka iyo dowladahan kale iyo cadowga Soomaaliyeed waxay u dagaalamayaan inaan taas la heli soomaa. Waxa lala dagaalka loogu hayo shacabka Soomaaliyeed waa dhaqaalaha dalkooda ku jira si aan loo soo saarin. Waxaa keliya ay la dagaalamaya waxay tahay dowladnimada iyo sistemka dowladnimo, taasoo ay arkeen in maanta ay soo baxeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddaniyiina, dalkoodan ay ka go'an tahay inay faqriga ka saaraan, Nimcada Ilaahay dhulka hoostiisa geliyana dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, ay ku nacfiyaan. Taasoo markaas dhow anagana u jeedno inay markii u horraysay ay tahay dhaqaale ka soo baxa shidaal Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliyeed ku jira. Waa markii u horraysay ee dhaqaalihiisii dhul Soomaaliyeed oo dhan, waa markii u horraysay dhaqaalihiisi aan dhadhamino. Marka waa guul, waa wax wanaagsan, waa bilow fiican. Waxaan arkaynay inaynu runtii waxa kheyraadkeenuba mee dhow iska yaalba, waa iska soo bixi meel walbana barwaaqadaas dhulka Soomaaliyeed way ku jirtaa. Haddaba waxa annaga dagaalka nagula hayay oo dhibaatadaas nagu haysay maxay ahayd? Wax kale ma waxaa shacabka Soomaaliya weerarka loogu haa, wax kale maaha, waa kheyraadka soo saarin. Sideed u soo saarteen? Sideed u noqoteen gob u noqoteen gumbaaba haydheen? Sideed u noqoteen dad wax soo saari kara? Sideed u noqoteen dad inta nala tartami kara oo beri kheyraadkoodii dekedoodii soo saari doona, kheyraad wadamo dekedoodii dhulkoodii? Marka ma macquul maaha, ma soconayso taas. Marka dagaalka ay nagu hayaan waa dagaalkaas. Marka haddaba waxaa kaloo aan caawa in lala qiimsan rabaa waa kuma waddanigu. Horta waddanigu waa kuma? Waddanigu ma aha wiil 2 maalmood baraha bulshada soo gala, dowladda ammaana, maalinka saddexaadna afka uu ku ammaanaya ku caya. Maaha waddanigaas. Waddanigu waa ninka ay dhab ka tahay dalkiisa inuu dhinto, naftiisa, maalkiisa ay ka go'an tahay inuu dalkiisa weligiis u shaqeeyo. Caawa markii aan xil ka waayo ama uu xil waayo nin in adeerkeeya, markaa baraha bulshada soo fadhiiso oon aflagaadeeyo dowladdii aan shalay aan taageeraya, Waddani maa la dhihi karaa? Waxaas Waddani maaha. Intaan baraha bulshada ku jiray boqolaal qof ayaa xiriir ila soo samaysa, dhalinyaro ah oo runtii dowladdan taageersanahay, runtii arrimasaas igula soo xiriir oo waddaniyiinaan ahay, balse weligay inaan xiriirna dhex maro iskuma dayin. Wax kale maaha, maxaa waxaan ogsoonahay dadka laftooda ayaa waxay keliyiin dad aan runtii iyagu laftooda aan bisayl aan ka muuqan oo ama aydan faham dhab aan ka haysan waxa waddaniyadda la yidhahdo. Waddaniyadda wuxuu ka qaataba inuu dowladda la ammaano keliya waddanita. War waddaniyaddu waa dalkaa, dadkaada u naxdo, diintaada u naxdo, shacabkaada inay iskugu kaa mid noqdaan, dadkaas Soomaali isku mid noqdaan. Waxaan jeclaystay muuqaal inay ila qaybsatiin. Muuqaalkan waa muuqaal shacabka Muqdisho ka turjumaya, waa muuqaal aad ii cajiib geliyey. Laba muuqaalaan rabaa inaan idin soo qaado. Labadaas muuqaal waa muuqaalo sameynaya, bixinaya signaal cajiiba. Ani aad u ii qanciyey runtii. Haddii aan noolahayn inaan la kulmaa jeclaa. Waa ruux, waa nin la Soomaaliyeed oo dareenkiisa Soomaalinimo muujiyey. Bal ila dhegeysta, waa 3 maalmood kahor markii taalooyinka la sameynaya. Ila fiirsada.
Markaan maqlay ereyga tiina macnaha awgeed waan ka soo baxay, ilaa iyo hadda waan soo lugeynaya taalada hadda saan u joogaa, ama guriga saan u joogaa. Waxaa macnaha wadaninimada waa shay qaali ah. Marka gadayaada noola celina, horaa u socon, waa soconaaye. Soomaali haddaan nahay waa soconaa, waddanka waa dibaan ugu soconaa.
Nahay dadkii lahay difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay.
Yaa noola celinin gadaal, yaana dhicin yaa, yaana dhicin yaa qab.
Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa.
Waddanka annagaa iskale muwaadinaan nahay. Ciidan qaali waaye, ciidan qaali waaye, ciidan qaali waaye. Markaan maqlay ereyga tiina macnaha awgeed waan ka soo baxay, ilaa iyo hadda waan soo lugeynaya taalada hadda saan u joogaa, ama guriga saan u joogaa. Waxaa macnaha wadaninimada waa shay qaali ah. Marka gadayaada noola celina, horaa u socon, waa soconaaye. Soomaali haddaan nahay waa soconaa, waddanka waa dibaan ugu soconaa.
Nahay dadkii lahay difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay.
Yaa noola celinin gadaal, yaana dhicin yaa, yaana dhicin yaa qab.
Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa.
Waddanka annagaa iskale muwaadinaan nahay.
Cajiib waa kaasaa muuqaalkaasi. Aniga wuxuu ugu abuuray dareen cajiib, ugu abuuray qiimo weyn uu leeyahay. Ninkaas Soomaaliga wuxuu sameeyey dareenka dhabta ah uu sameeyey. Wallahi billah caloosha igrito, wallahi billah videogaas inaan 100 mar fiirsado jaraci u kacay kacdo qiiro cajiib, macnaha farxad dareenka qofka saasa Soomaaliga la rabo kaas waa. Ha, Soomaaliga dhabta ah kaas waa. Ma aha inaan aniga aan qabiilkayga iyo shakhsiyaadkayga aan saaxiibka lahay markay xil waayaan aan cac yidhaahdo oo aan shalay haddaan u subcinayo. Ma aha waxaasoo kale wax la aqbali kara maa.
Wadaniga dhabtahay waa ninka saasoo kalea. Haddaba waxaan jeclaan lahaa wadaniga kaloo idiin sheega marka aan tusaa muuqaalkan kale, bal dhegeysta, ila daawada, aad iyo cajab geliyey. Waa ganacsata Soomaaliyeed hirgeliyey dhismaha dalkooda. Afrika kama jirto dad keligood sida Soomaalidoo kale active ah. Been ma laga sheegaa, dadka Soomaaliyeed dadka uga activesan dunida ay kamid yihiin. Marka waxaan jeclaan lahay intaana bal insha Allah, bal waxaan rabay lahaa marka horeysa bal inaad ila daawataan muuqaalkan maanta Bakaaraha laga soo qaaday. Marka sawiradan Bakaaraha laga soo qaaday. Dadka Soomaaliyeedna hadday nabad la helo oo dowladnimo la helo, dowladnimadu ay macnaha taageero fiican hesho, dowladdu hesho, waxaan aaminsanahay inay dowladda hadda jirtahay halka sano ama 2da sano u dhiman ay qaban karto dowladaha Afrika 10 sano waxay ay qaban lahaayeen. Haddii labadan nin ee dalka hadda hogaaminaysana hadday dhacdo in Afrika loogu darno, waxaan aaminsanahay dadkuna la shaqeeyaan in 30kii sano ee laga naga luntay inay dib u soo qalay karaan oo dib maarata ay u qaban karaan. Haddaba aan daawano muuqaalkan cajiibka dadka Soomaaliyeed. Waa Bakaaraha, waxaad arkaysaan dhagaxii ayaa waddooyinka la dhigay waddada Bakaaraha xaafada gudaheeda. Waxaa laga yaabaa dowladda inaysan dhigin, dadkana waa dad Soomaaliyeed iskaga qaada, dowladaha samaysa ma aha. Waxaa samaystay ganacsata Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay garteen dalkooda inay dhistaan. Waa isxilqaan qayb ka mida wada shacabkii baa dhistay, sameeyey. Marka inaan ku ammaanaan leena oo la dhahno waa wadaniyiin dhaba, waxaa tihin Soomaali xalaala. Ha taas ayaa waxay tahay midda annaga naga gedmaysa, midda aan annaga u riyaaqeyno, midda aan leenahay waa saxantii aan leenahay, midda aan leenahay aan ku ammaanayn leenahay go ahead, horuu socdo. Waa kuwa aan leenahay taas waay tala raba, taas waay wadaniga la dhab tahay, waa kaasaa. Waxaan rajeynaa markaan bal inaad fiirisaan insha Allah, markaa bal aad daawataan muuqaalkan waan kusoo noqonaynaa. Mahada ka gaarto. Waa muuqaal cajiiba, yani aad u cajiib geliyey waxqabashadaas. Waxaan rabay marka mar dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah raalli ka noqdo, Allah cafiyo, ummadda Soomaaliyeed waxaan u duceynana inay duceeyaan iskana cafiyaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin murti badan. Khudbadtiisa khudbad ka mida ayaa soo qaata marka anoo marka ujeeddada ay tahay waxa wadanidii la yidhahdo dadka iska yeeleelaya oo dadka Soomaaliyeed maanta dhiig inay geliyaan raba. Dad baa raba maanta waxa ka dhacay gaalka Dhuusmareeb. Dhuusmareeb waxa ka socda wax fiican kama soo qurxoona. Waxaa ka soo socda horta insha Allah dowlad maamul baa ka imaan doona, laakiin say ku socoto hadda Alla u bixin, ragna u bixin, Allan u bixin, meel wanaagsan kuma socoto. Dadka maanta tegey oo xildhibaanada tegey oo dhibaatada ka abuuraana ayaga ayaa insha Allah ku bixi doona. Bal waxaan rabaa marka Maxamed Saad maruu ka hadlayo bal aan muuqaalka aan dhegeysano. Codkan waa cod aad ii cajab geliyey. Khudbaddaas waa khudbad oo mar uu la hadlayay shacab Soomaaliyeed. Bal aan dhegeysano. Mahad Allah u naxariisto.
Waxaa dhici karta in ay soo galaaniin laba walaalo, inay soo galaaniin guddigaas ayaa dhici karta. Oo annaga maxaa, ama walaala ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen ama hays qabeen ama wax kasta ahaadeen, maxaa annaga noogu jira? Mabda'eennu muxuu ku dhisaalaysan yahay? Ma qurunkii iyo qaybtiibuu ku dhisaalaysan yahay? Maya, wuxuu ku dhisaalaysan yahay ummadda Soomaaliyed waxa loo qabto. Qofkii muujiya oo geesnimo bannaanka ugu soo baxa oo Ilaahay iimaanka ku sugo oo diintiisa Islaamkaa aamina oo dalkiisa aamina oo sharafkiisa aadamiga aamina oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna? Innaga mabda'eennu kaabuu ku dhisaalaysan yahay. Marka haddii nin iyo xaaskiisu ay dadka mid walba inta marada dhexda ku duubtay dagaal u galay ummadda badan maslaxaddeeda, ma waxaan leenahaa labadiinna mid reeba, mid kaleetaan soo gelinayna? Oo xaggee u ka imaanaya kaas? Jaalayaal, waan garanaynaa dibu socodku hadalka ay ka bilaabi doonaan inuu yahay kaalay reer hebel yaa ugu jira meesha, imisaa qof baa ugu jirta. Sidii taa oo innagu aynu tirino aan tiri war qoladeeta hadda xagee ka timid, aduu xagee ka timid, annagu ma aynaan odhan. Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhallinyaro. Ya qabiilka iyagu waxaa weeye beeraley, qabiilka iyagu waxaa weeye reer miyi, qabiilka iyagu waxaa weeye Soomaalinimo. Wakaa qabiilkanagu.
Allah Ciise mahada ka gaarto. Waa Maxamed Siyaad Barre waa mar uu fasira khudbad u aqrinay. Khudbaddan ma dhegeyso, waa markii horeysa maqleed, laakiin aad iyo cajib gelis. Macnaha waxaad ka fahmaysaa Soomaalinimadu waa mid dhabta ah. Macnaha waa ninka wadaniga oo Soomaaliga dhabta ahi, waa ninka dalkiisa dadkiisa u shaqeeya, waa ninka. Marka annaga inaan ka gudubno waaye qabyaalad. Hadda intan waxaan usoo qaatay meeshaan Dhuusamareeb leeyahay. Horta magaalada magaca Dhuusamareeb waa magaalo waddanka Soomaaliya, magaalada u magaca xuma, magaca magac ahaan ma qurxoon magaaladaas, in magaca laga bedela ma jeclaa. Dhuusamareeb waa magac fiican maaha. Magaaladaas Dhuusamareeb si kasta u baxday waxaa ka soo uraaya wax fiican kama soo carfaaya. Waxaan ka cabsanaa dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato. Siyaabaha dadka jooga ay ku shaqaynayaan iyo mas-uuliyiin hore mas-uul meesha uga ahaa, dhibaatada ay shacabka gudaheeda ka wadaan, khilaafaadkay abuurayaan, wiil Soomaali inay dilaan ayagoo doonaya, ayagoo shisheeye dabada ku wata. Wallahi meeshaas carab kama soo socoto. Ilahay bay is leedahay Soomaalidu. Laakiin waxaa waaye marka dad dhinto kadib ayaa xal la gaaraa. Marka dhib dad dhinto oo dhibaata timaado kadib waxaa la gaaraa oo miirku yimaadaa oo wax akhrimaan. Marka waxaan u malayn doonaa dad baa waxay u baahan yihiin in Xasan Daahir Aweys meeshu jiifo, dad baa raba inay jiiftaan, waana gaari doonaan haddii aysan nabadda aysan dhaqaadan oo aysan wanaagga iyo horumarka iyo bulshada ayna ka hor wareegin ama isbaarada mar walba oo marwalba waxbaa naga dhiman, waxbaa naga maqan, bal nagala baxay aan laga noqon. Wallahi meel xumay dhalaysaa baashaas, waa riman tahay. Ma jeclaysan. Waxaan jeclaha mar markaan anigoo raba markaan bal insha Allah inaan idinla qaybsado bal iyadana heestaan runtii iyadana wadaniga waxaan jeclaha bal inaad ila dhegeystaan insha Allah. Waxaa waaye runtii midaa aad u reeqsana waay, waa jeclaystay, waa aad aad u qiimo badan tahay.
Waddaniga halgamayo haddan kula socdaa jira. Waddaniga halgamayo horar weeraraa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Allah Ciise, isbaaruheshiyo midka guri sitaa jira waa dadka weli rabaa dadka Soomaaliyeed inay lugooyaan, isla markaasina ama xildhibaan waaye ama waa hadduu doono xil buu hayaa. Dadka saasa waa dad aan runtii aad ugu naxsanaa, aad ugu xunaa. Waxaan jeclahay markaan guusha dadka Soomaaliyeed mid ka mid a idiin soo bandhigi doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalkahi waxa uu khudbad ka jeediyey waddanka Russia. Khudbaddii aan rabnaa marka iyadoo la turjumay inaan wada daawano. Runtii qiira waxay kugu abuuraysaa damiir Soomaalinimo, farxad, dareen waxaa kugu abuurmaya qiiro. Waa ninka dee muwaadin, anigu ninkaan la hadlaa waa ninka wadanigaa la hadlaa, ninka Soomaaliga dhabtaa la hadlaa, ninka waxaan la hadlaa dalkiisa ku iimaan qaba, dadkiisa ku iimaan qaba. Ma aha ninka dadka dhammaynaya oo raba inuu colaad abuuro ama qabyaaladii quranka guuxa, ma la hadlaya kaas. Adeer meesha ii banaya taas maa ninkaan la hadlaya. Ninka fiyow oo Soomaaliga wadaniga dalkiisa dadkiisa jecel ma aha ninka inta maanta amaana birin cayanaya dalkiisa dadkiisa cayanaya. Ma aha ninka madaxda cayanaya, dowladda cayanaya. Ma aha ninka dadka Soomaaliya dhexdooda colaad ka shaqeynaya. Kuwaas ma aha noo baneeya meesha. Ma aha kuwa inta xilka waayey xumaanta bilaabaya. Allah Ciise, waxaan daawanaynaa marka madaxweynaha dowladda federaalka khudbadduu ka jeediyey waddankaas Russia, khudbaddaasoo runtii cajiib cajiib cajiibahayd, haddana sida brotokoolka leh, qiimaha leh oo sharafta leh oo quruxda badan ee hobadda leh oo quruxda badan, taasaa wax la heli kara ahayd. Waxaan leeyahay Soomaaliya dowladdeedu waa hana qaaday, waa hana qaaday, cid la weydiina male. Horey u socotay, lama gaari doono. Ha lama gaari doono aan ku dhahay taas. Way socotay, way saana qaaday. Insha Allah cadowgeeduna cagta koos, cadowgeedana waxaan leenahay cagta koos. Way socotay, Ilaah idinkiis cid ay u joojinaysa mala, cid ay u joojinayso ama cid ay maarata dabagelayso ama cid ay ka dambe uga dambaynayso ma jirayso. Waa ina socotay, wayna dhaqaaqday, taasaa Ilahay mahadiisa. Haddaba waxaan jeclahay muuqaal ka mid a muuqaaladaas inaan la daawano madaxweynaha dowladda federaalka ah markii uu hadda tegayay, runtii khudbaddii uu hawsha ka jiray.
I'd like to give the floor to Federal Republic of Somalia, Mohamed Abdullahi Mohamed. You have the floor, sir.
الله الرحمن الرحيم. Your Excellency Vladimir Putin, President of Russian Federation, Your Excellency Abdel Fattah al-Sisi, President of Arab Republic of Egypt,
Mudane Vladimir Putin, madaxweynaha dalweynaha Ruushka, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin khudbad idinkaga jeediyo kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka ee looga gol leeyahay wadahadalka iyo iskaashiga, kana dhacaya magaaladan bilicda san ee Soji. Intaana hadalka toos u gelin, waxa aan jeclahay inaan dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Sidoo kale waxaan dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Vladimir Putin iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ku bogaadinayaa sida guushu ku dheehan tahay ee ay u soo qabanqaabiyeen shirweynahan. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay. Maadaama adduunku aad isugu xirmay, walow aan ku kala naal laba qaaradood oo kala duwanaansho badani u dhexeeyo, haddana mustaqbalkeennu aad ayuu isugu xidhan yahay. Sidaasi awgeed waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midhodhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajendaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaasi darteed shirweynahani waxa uu ina xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay dib u soo noolaynta xidhiirkan taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd, waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna. Sidoo kale waa inaan adkaynaa iskaashiga dhanka dhaqanka iyo wax isweydaarsiga si fursado aan ugu abuurno dowladaheenna, hay-adaheenna iyo muwaadiniinteenna si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Ruushku waxa ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo furo u noqonaya iskaashigeenna maanta. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xidhiirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xidhiirka labadeenna dhinac ay la xidhiiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo isweydaarsiga dhaqanka iyo aqoonta, iyada oo ay wada shaqayn yeelanayaan hay-adaha labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonnida iyo dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaan leenahay khayraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwo aadami, dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo fursad raadis ah iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hoggaamin wanaagsan oo ay udubdhexaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidaasi awgeed waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado aniga oo dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya shirweynahan midhodhalka ah. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaanba dhinacyada shirkan si iskaashiga Ruushka iyo Afrika loo sii hormariyo, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la gaaro barwaaqo iyo horumar loo dhan yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka warmurtiyeedka shirweynahan, waxayna u aragtaa inuu yahay qoraal muhiim ah oo jihaynaya arrimaha Ruushka iyo Afrika ay isla xaqiijin karaan si hore loogu socdo. Waad mahadsan tihiin.
Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan arkaynaa marka ninkii damirkiisu nool yahay waa farxaddiisa waay, ninkii damirkiisu dhintana waxaa waaye waa ka xumaana. Waxaan arkaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ahi inuu Ruushia sida Vladimir Putin uu noogu soo dhoweeyey wufuudda khudbadii horreysay oo akhriyay Maxamed Abdullahi Farmaajo inay tahay. Waa guul waaye shacabka Soomaaliyeed, waanaan ku farxnaa fagaarayaasha caalamka dadka ugu xushmadda badan, weliba khayraadkeena aan ku faahfaahino oo dheer. War waxaas haysanaa, war annagu waxaan haysanaa dhalinyaro maarata leh hami fiican, dadku generation dhalinyaro badan. Waxaan leenahay badda ugu dheer, waxaanu leenahay dhul beereed, waxaan leenahay fursado badan, waxaan leenahay dhalinyaro fursadaha shaqo diyaar u ah. Waxa aan la suuq tegayn waxay tahay waxa ugu wanaagsan dal fiican iyo dad. Marka waxaan dhahnaa marka meeshii aan gaarnay oo wiilkaan hadda ka hadlaya horaan soconno yidhi, maasha waa runtiis. Waxa uu sheegayey muwaadinka Soomaaliyeed miyaan dib miyaan ka beenaynaa? Ciidan qaali waa kaasaa fiiri.
Markaan maqlay ereyga tiina macnaha awgeed waan ka soo baxay ilaa iyo hadda waan soo lugeynaya taalada hadda saan u joogaa, guriga saan u joogaa. Waxaa macnaha wadaninimada waa shay qaali ah. Marka gadayaada noola celina, horaa u socon, waa soconaaye. Soomaali haddaan nahay waa soconaa, waddanka waa dibaan ugu soconaa. Yaa noola celin gadaal, yaana bilcin yaaqay.
Haye, fariinta uu diray muwaadinka Soomaaliyeed fariin cajiib ma tahay? Ma laaluusha la siiyey? Ma lacaga la siiyey? Waxa uu yahay waxa waddankiisa dareenkiisa dhabtoo ka warram. Ninka muwaadinkaas saasa lagu baahay inuu waqtigiisa fiican wax wanaagsan geliyo, inuu waqtigiisa fiican ummaddiisa wax la qaybsado, in haddii uusan waddanka wax tarin uu waddanku ka nabad galo, ummaddu ka nabad gasho. Waxaan arkayna xildhibaano canshuurta shacabka qaadanaya ee haddana u ololeynaya burburka dalka iyo dal dowladnimada. Waa Ilaahan kugu dhaarshay, hooyada qoraxda fadhida lacagta laga qaado mushaar ka dhigana. Hooyadaas waxay rabtaa inay meelay ku dhasho ay hesho, xaamilo waay. Isbitaalkii berri lacagtii canshuurta lagu dhisi lahaa iyo horumarka ay hiigsanayso oo canshuurta u bixinayso waa inay isbitaal iyo daryeel caafimaad ay heshaa. Cunugay dhasho waa inuu iskuul helaa, waxbarasho calaana helaa. Tiyaad adiga mushaarkan waa ka qaadanaysaa oo canshuurta laga soo qaada lagu siinaa, nabadgelyadii iyo noloshiina iyo horumarka dalkan waa diidaysaa. Xildhibaan, xaggaad u socotaa? Ma ii sheegi kartaa? Xildhibaan, xoolaha aad qaadanayso waa xoolihii gabadha Soomaaliyeed ee jid gadaysa, hadda dhuxusha gadaysa, yaanyada gadaysa, ama cadceeddii maaragtay isha busta la taagan, hadday rabto qaad la taagan. Wixii mushaar laga soo qaaday adiga lagugu siiyey, mushaar lagugu siiyey, mushaarka lagugu siiyaad waxaad rabtaa marka inaad inta hotel iyo meel qabo ku degto, ciidan staffana ku samaysatay oo dowladdu tiri ciidan staff hala siiyo, ayaad haddana waxaad ku burburinaysaa nidaamkii dowladnimo ee suuro geliyay inaad mushaarkaas qaadato oo mushaarkaas gabadhaas inta kaga soo qaada adig ku siiyo. Nidaamkiya wuxuu ka nidaamka dowladnimo ee saasa ood ka tirsan inaad mucaaradaysaa. Marka haddaad mucaaraddo, waxa uu higsan lahaa nidaamkaas dowladnimo, wuxuu higsan lahaa inuu hooyada Soomaalida hesho daryeel caafimaad, inuu wiilka ay dhali doonto ama gabadha ay dhali doonto ay isbitaal iyo meel saxay wanaagsan ay ku heli karto ay ku dhasho inay hesho. Tiyaad hor taagan tahay. Marka waxaad hor taagan tahay ummaddii inaad dib u celiso, mugdi geliso, aad durbaantumaysaa. Sidee marka suuragal ku tahay inaad ceesh aad ku caafimaadto? Sidee suuragal ku tahay marka inaad adiga noloshaada ay noqoto nolol baraara ah? Ilaahay waa xaqsooro waay. Ma waxaad moog tahay, ma waxa Ilaahay moog yahay in xoolahaas laga soo qaaday gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee jidka laga soo qaaday, ama nin maanta Sacuudi inta ka soo xamaalay baabuur iyo qashin yar soo saar dekadda ka soo degsaday canshuurta laga qaaday, ayaad waxaad ku qaadanaysaa qabowgaada, waxaad ku qaadanaysaa weliba fadhiyada baarlamaanka sooma fariisatid, markaasaad saas u daldalamisaysaa lacagti dhaqaalaha bilowba kontada kugu soo dhaca. Fiir, markaasaad waxaa rabtaa inaad haddana aad dowladda saas aheedoo hirgelisay nidaamkaas aad liddi ku tahay, markaasaad rabtaa inaad dowladdaasi fadhiiso oo adoo shisheeye lacag ka qaadanaya. Makaa yeeli karnaa annaga taas? Ma yeelayno. Haddaa annaga naga fakataan xaqaadan ka fakarin, balaayo xilloo meel laga soo diraa aqoona madaxa kugu dhufa doon. Ha, saasay noqonaysaa, sababtoo xaquuq islaameed shacabka Soomaaliya hor taagan tahay. Hadda waxaan maqlaya xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka aad tegey Galmudug, tegey Dhuusamareebay tageen, Lacagay wadaan, waxay rabaan maaragtay si la maqla Imaaraadkay lacag soo siiyey, Kenya soo siisay. Markaasi waxay rabaan dowladdu waxay intaas xirxiraysay ama wixii ay ka xirxiraysay hawsha la rabay markii ay rabeen dhinac ay dhinac dulinayaan. Ma dhacaysa, laakiin dowladdu waa ka jiba keenaysaa, waana ka imaanaysaa maamul xalaala oo shacabku soo doorto oo saxaana ay ka imaan doonto. Ninka isku dayo inuu hor istaagana waa la dardari doonaa insha Allah. Ha, waa la dardari doonaa. Maxaa waca waxa asiga ka maarata dadkaas waala waxay tahay xaqaa dabada ka reexaya, ma fahamta? Waa kuwa hadda cararay oo tegey Kismaayo, haddana waa soo carareen ayagoo haddana koox kale waxay yimaadeen fidnadii xagga u aadeen, haddana waxay rabaan in Galmudug ay ka abuuraan si dalka Soomaaliyeed uusan u dhaqaaqin oo uu maarata meel walba oo ka soo xirmo, amniga uu khatar galo, siyaasadda qaaqul gasho. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay waa u tashay meesha. Ilaahay wuxuu yiri diinka, wuxuu yiri war diina waa lagu tashadaa, shimbira ku tashaday. Wuxuu yiri meesha lagugu tashanayo soo Alla ma joogo. Hadda waxaa waaye meesha aad ku tashayseen Allana waa jooga, ummadda Soomaaliyedna waa ogtahay. Wax layga yeelaana ma ah, mana dhici doonto Ilahay idinkiisa inaad maalmoba annagaad saa rabtaan aad naga yeeshaan. Ilaahayna ma dhihin, ma dhihin. Ilahay idinkiisa shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye taas maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, waa ka soo gudbeen ayagoon maanta waa dad dhallinyaraa, waa dad waxa dhacaya la socda. Aniga caawa adduunyada cirifkeedan joogaa, maarata Yurub geeskeedan joogaa, Norwayan joogaa, fiiri. Okay, wixii dhacaya maanta Muqdisho ka dhacaya, Soomaaliya meel walba ha ahaato, meel walbay ka mid tahay Soomaaliya oo wax ka dhacayaan waa la socdaa. Sababtoo ah teleefinkii anoo saaran, anoo bas saaran, anoo socda ayaan 2 daqiiqa ku helaa wax walba. Ha, ma fahmaysaa? Wax qarsooma ma aha, macnaa horaan ka helaa wax kastoo jira, wax kastoo jira meeshaan ka ogaanina ma aha waqtiga oo wax walbo qof walba waxay rabtay kuu sheegaysay, fikriga rabtay kaana dhicinaysay, waxay rabaan ay dadkaanu sheegaayeen waa laga soo gudbay. Adeer, waxaa tahay bulshadu way og tahay, horey ka og tahay, horey ka og tahay. Waqtiga dadka waxay raba loo sheegaya waa laga soo gudbay. Maanta waxaa waaye alxamdu shukri, adduunyada maanta waxay gaartay teknolojiya la gaaray, qabiilkii dadki waa ka soo dhamaatay. Soomaalida waa ka soo dhamaatay qabiil. Ha, qabiil waa ka soo dhamaatay. Qabiil qurbo oo laga yaaba inuu yaalle, laakiin Soomaali qabiil waa ka soo dhamaatay. Dadka meel ba uga socdaan, dadka dowlay rabaan, dalku dowlay rabaan, ha, dowlay rabaan, dalkaani nabadgelay rabaan, amnigay rabaan, dowladnimadooda. Maantana dowladda maanta hoggaanku uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay tahay Ilaahay mid ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaatada ka saara, Ilahay ugu soo diro. Ilahay idinkiisa hadda saan arkayno mid maalinba waxaa noo soo yeerayso wax aan ku farxno. Waxa Soomaaliya u dhimanaysa waxay ahayd dhaqaalaha dalkooda iyo dowladnimada ay helayaan. Wax lala dagaalama intaas wax ugu weyn taas waa kheyraadka shidaalkaas waa. Tan waa ceelkaas, ceelashaas, nidaamkaas hadda soo socda, riyadaas ayaa lala dagaasheen. Kan Soomaaligaana wuxuu la dagaashay inuu 2 shilin soo qaato keliya oo hawshaas hor istaago. Tan waa la hortaagsan, waa inay dadka Soomaaliya lacagtaas ay helaan la hortaagan. Ha, dhaqaalaha in la helo aa la hortaagan. Waxaan shirkadda shidaalku maanta fiir ceel bal sawirka muuqaalkan idin joojinaa, balkaasi muuqaalkan waxaan tusaa bal ceelasha shidaalka waxaan aan tusaa bal insha Allah. Fiir, ha, fiiri muuqaalkan, fiiri sawirkaan arkaysaan Poster Easily Territory Service ma jirta dhulkaas waa arkaysaan jaalaha iyo meeshan kaloo cagaarka ah waa ceelasha shidaalka, waa ceel, waa togag socda, waa durdur dhulka hoostiisa maraa, waa durdurkaas. Fiir durdur dhulka Soomaaliya dhan asaas u durdur ah. Ilahay noocaasna geeyey. Fiir noocaas durdurkaas, fiiri taasaa marka taasaa lala dagaashaya inaan fahmno waa nimcadaasaa lala dagaashaya inaan ceelashaas aan yeelano oo horumarkaas aan gaarno. Waxaa lala dagaashaya taas waa. Marka dadka weli ku rajo qaba inay weli aan dib u noqono ma soconayso. Ilaahayna ma dhihin. Ma soconayso, waa laga soo gudbay, waana dhammaatay. Timekaas is over, waa dhammaatay. Soomaaliya meel u soo wada socotaa. Dowladda waxaa ka dhamaystiran in maamul jira, maamulo jira ay ka liban keento, kuwa qabyadana dhammaystirto, waxa kuwa dhimana ay dhammaystirto, kuwa hadda la yegleelaho ay ka mid tahay Jubbaland hadda kadib ayada la yegleeli doono, iyo Galmudug oo la dhammaystiri doono, iyo insha Allah kuwa kaloo inay yimaadaan xataa suuragala sida waa soconaysaa Ilahay idinkiisa. Waxaan leeyahay marka insha Allah waxaan dhihi rabaa markaan bal mar kale aan ku cesho muuqaalkan kii Bakaaraha maanta. Muuqaalkan muuqaal isxilqaan qayb ka mid waa shacabkii gobolka Banaadir, ganacsatada gaar ahaan ayaa hirgeliyey wadooyinka suuqa dhexdiisa ah oo meel qaybo badana laamiya laga dhigay, laakiin qaybaha kale ayaa waxaa laga dhigi rabaa in bacaad iyo isdaayaan dadka, in bacaad iyo dadku isdaayaan, dhiiqya dadku isdaayaan. Waa wax fiican, waa wax wanaagsan, waa wax positive oo lagu farxo.
Oo la soo dhoweeyo oo la yidhahdo maasha Allah, oo dadkii hawshaas wadana loogu duceeyo, in la yidhahdo waa mahadsantihiin, waa hawl wanaagsan shacabka Soomaalida u qabateen, waana wax ku dayasho mudan, dadka Soomaaliyadna ugu ammaani karo, la dhihi karo dadkii sameeyey hawshan waa hawl runtii aan in ku wada ammaanayno. Waana runtii yididiilo fiican waaye dadku in bulshadu inay garato waxa iyada danteeda, inay bulshadu garan karto, qabsan karto, iyadoona ay noqon karto mid iyadu soo saari karta. Adiga cid ku soo saari mayso haddaa adigu soo saarin, taasna xaqiiqa ah. Haddaa adigu soo saarin, qof ku soo saaraysa maale. Bulshadaas waay. Dad walbana dhibaato adduunyada waddan dhibaato waa la galaa, dhibaato walba bulsho ku dhacdaa, bulsho ka intuu timaado kama saartee, bulshadu iyadaa iska saarta, iyadaana ka baxda, iyadaana samaysata nidaam iyo system ay uga baxdo dhibaatadaas. Marka waxaan leenahay tan waa mid ka mid a waxyaabaha aan hadda runtii soo jiishada leh oon aan leenahay. Waa wax lagu farxo, waa wax dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan, waa wax aanu jeclaysanayno, waa tallaabo runtii aan leenahay horay u socda. Waa runtiina dadka Soomaaliyeed waa qalbi fiican ayay dadka Soomaaliyeed u muujinaysaa midaan inay qof walba oo Soomaaliya deegaanka uu joogay meel meesha uu joogaba ay isxilqaamaan, isxilqaan samaystaan, isla markaasina adeeg guud ee iyagu laftooda gacantooda ku abuurtaan, inta lacag iska aruuriyaan wax sameey, ay wax kasta samaysan karaan, bulshada wax wuxuu tiri kara ee u noqon kara runtii caafimaadkooda iyo maaragta maxaa la yidhahdaa sida ay maaragta isheeg daryeelka xataa caafimaadkooda isbitaal ay samayn karaan, wax ka weyn waddooyinkan wax ka waaweyn xataa abuuri karaan. Dowladnimada lagu sheegaana waa shacabkooda. Shacabka haddaysan ayagu ay soo jeedaan waxay abuuri karaan wax wanaagsan ay abuuri karaan. Waxaana yeeli karaan, waxaana imaan karta iyo dilo fiican oo shacabka intiisa kalena ay iskaga daydaan. Adduunyadana waxa wanaagsan oo laiskaga daydaa. Adduunyada aan horumarto arkeenno waxay wax ku gaareen inay tahay cadaalad, amni iyo cadaalad waa iyo dalkooda oo ay Sacad siiyaan. Macnaha waxa waaye annaga intaad nooshahay war dalkaad wax muu qabatay daa qof tiraado maxaan qaban karaa dalka, maanaa dalka shaqaale kuul ku leeyahay. War dalka inaad xataa nolosha intaad jirto hal sac ka mid a aad lacag la'aan ugu shaqayso wax fiican waa. Marka adduunyada waxaa waaye dadka ilmaha iyagoo ku jira xanaanada la baraa in dalka loogu shaqeeyo, voluntary loogu shaqeeyo, volunteer loogu shaqeeyo. Marka waxaa waaye wax wanaagsan waa. Caawa insha Allah barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waa anuu Axmed idaacadda ku barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed. Caawa insha Allah waxaan idin leeyahay farxaddaas ayaan isla qaybsanaa insha Allah. Habeen dambe insha Allah iyadana insha Allah ayaan soo geli doonaa, annagoo diirad saari doona waxyaabaha aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo, laga ayaan diirad saaran insha Allah ilaa tigiis. Waano Axmed idaacadda idin dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balantiin waxay tahay naba dalkaada haddaad wax u dhibin, haddaad wax u tirin wax u dhibin. Adeer, dalkaada haddaad wax u dhibin, haddaad wax u tirin wax u dhibin. Haddaad wax u tiri karinba wax u dhibin. Waxaan rabaa markaan inaan mar labaad idin xasuusiyo khudbaddan oo Maxamed Siyaad Barre intuu noolaa, Allah u naxariisto, u jeediyey. Anigu waa markii ugu horreysa maqla waay tan khudbaddan. Khudbaddan aad ii taabatay, aad ii taabatay. Waxaad moodaa inuu hadda ka hadlayo, now inuu ka hadlayo moodaa, hadda inuu ka hadlayo, hadda inuu ka hadlayo moodaa. War dhibaatada ila dadka waa jirtaan, maxay tahan waqtigan marka qabyaalada maruu ka hadlayo. Bal ila dhegeysta. Ani aad ii taabatay runtii, aad damiirkii u gilgishay, aad ay maarata waxay u noqotay mid ii sheeg runtii aniga cajab gelisay. Maxaa wacay fiiri wax oo ka hadlaya waxaad qabtaa dhibaato haddaan haysta inuu ogaaba oo loo sii sheegaba. Bal aan daawo, aan dhegeysano. Waxaan runtii inka raaligelinaa mar labaad, mar saddexaad, anuu caawa ka soo daa barnaamijka. Marka bal ila daawada insha Allah.
Waxaa dhici karta in ay soo galaaneen laba walaalo, inay soo galaaneen guddigaas ayaa dhici karta. Oo annaga maxaa, ama walaala ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen ama hays qabeen ama wax kasta ahaadeen, maxaa annaga noogu jira? Mabda'eennu muxuu ku dhisaalaysan yahay? Ma qurunkii iyo qaybtiiba ku dhisaalaysan yahay? Maya, wuxuu ku dhisaalaysan yahay ummadda Soomaaliyed waxa loo qabto. Qofkii muujiya oo geesnimo bannaanka ugu soo baxa oo Ilaahay iimaanka ku sugo oo diintiisa islaamka Aamina oo dalkiisa Aamina oo sharafkiisa aadamiga Aamina oo ummaddiisa garta inay ummaddiisii tahay oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna? Innaga mabda'eennu kaabuu ku dhisaalaysan yahay. Marka haddii nin iyo xaaskiisu Ay dadka mid walba inta marada dhexda ku duubtay dagaal u galay ummadda badan maslaxaddeeda, ma waxaan leenahaa labadiinna mid reeba, mid kaleetaan soo gelinna, oo xaggee u ka imaanaya kaas? Jaalayaal, waan garanaynaa dibu socodku hadalka ay ka bilaabi doonaan inuu yahay kaalay reer hebel yaa ugu jira meesha, imisaa qof baa ugu jirta. Sidii taa oo innagu aynu tirino aan tir adigu qoladeeta hadda xagee ka timid, adigu xagee ka timid, annagu ma aynaan odhan. Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye dhallinyaro. Ya. Qabiilka iyagu waxaa weeye beeraley, qabiilka iyagu waxaa weeye reer miyi, qabiilka iyagu waxaa weeye soomaalinimo. Wakaa qabiilkanaga.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, ma adaa kaa gaarto. Ilaahay dembiga ha dhaafo. Waa caawa barnaamijka halkaas kusoo gabayna. Waana Axmed idaacaddaada dhahaya, meel walba aad joogtaan nabad iyo barwaaqo ku jooga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leeyahay, nabaddu waa furaha horumarka, dowladnimaduna waa ta ilaalisa. Taageerada dowladnimada waa waxaan waajib naga wada saaran cid walba oo Soomaaliyeed. Waa inaan dowladda garab taagnaa, waa inaan siyaasadda dowladda aan faham fiican u yeelanaa, waa inaan shacab haddaan aan nahay aan hil iyo how aan la taagnana. Waa inaynu mar walba aanu gacan siinaa. Macnaheedu waa taageersana wax qabamayso, waa inaad gacan siisaa hay'adaha ammaanka, waa inaad gacan siisaa, waa inaad sistemka dowladnimo aad gacan siisaa, waa inaad madaxda dhiirigelisaa, waa inaad waxaad mar walba aad qabanaysaan ay ahaadaan wax ay dhabkaa ay noqon wax haddana gaara iyo shakhsiyaad dowladda kugu jira dartood ama aad shakhsiyaad gaar aad ku laakiin aad u taageertaan wax kan ilaaba aad u taageerta. Taas ayaa macno samaynaysa. Ma aha inaad maanta aad tiraahdo hebel markii aan waayey maarata ii sheeg ama hebel heer hebel laga waayo meesha ama xilka hebel laga qaaday oo saaxiibka ama isku jifaan ahayn, waxaa waaye sheekadu bariga dhexe tagto. Waxaas marka ma soconayso. Waddankan, dalkan badbaado wuxuu u baahan yahay horu socdaa. Horey u socodnimadaas waxaa laga rabaa inaan qayb ka wada qaadano dhammaanteen oo garab istaagno madaxda qaranka Soomaaliya. Ilaahay ha dhowro. Waxaan leenahay waada garab taagannahay kale haddii aan habaada Soomaalida Wadani TV waxaan u taagannahay inaan dalkeenna, dowladdeena iyo dadkeenna aan taagan. Ugu dambeyn waxaan rabaa meeshan inaan laba erey ka yidhaahdo ninka reer Duubweyne. Reer Duubweyne waa reer Duubweyne, reer Duubweynow, reer Duubweyne waxaan leeyahay daandaansi dagaal warkiisa iska dhaafa. Reer Duubweynow, dadnimadiina dadka halaynina. Reer Duubweynow, dowladnimaan anficaysa. Reer Duubweyne way saqaanin. Reer Duubweyne, reer Duubweyne, dadkiina dhinac ka raaca. Reer Duubweynow waxaa waa dad markay dhammaato yaa caqliguna imaanin. Reer Duubweynow, dalku dowladuu leeyahay ogaada. Marka reer Duubweyne way saqaanaan dib u socodnimada iyo waxa aad mar walba aad leedihiin nooma dhamaystirin balnaa noogala baxay, waxaasu dalka kama socdaan adeer, horaa loo socdaa. Marka reer Duubweyne, duubkiina ummadda Ilaahay bunka u duba, ummaddii dhinac ka raaca. Intaas waa iga dignin, intaas waa iga talo, intaas waa iga soomaalinimo, intaas waa iga waano. Waxaan leeyahay waano Axmed indhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.